Harag sakaara iga kac mooye iga durug ma laha. Baashuna waxay ku qurux badan tahay in loo kala dambeeyo. Siyaasaddu meel la dhigay leedahay. Niman yahow, nimankiina Awal la mid baan leeyahay. Nimankiina Awalo, shalay tiro waa hogaaminaysaan dalka. Qalinkiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo haddii aydan waxba qaban intaba sumadeedii waa haysataan. Wixii lahayda ka calfan waa soo gaadhay. Bahasha ilmaada reer qira oo idinka laftiinu salaadiintan siyaasadda ku milantay ee qaarna wadani yihiin, qaarna Kulmiye yihiin, ilaan xisbigii kaleba kama arkayne, bahasha u kaadiya oo odayaashiina isku geeya oo miis isugu geeyo, deedna wixii ay ku heshiiyaan bannaanka la yimaada. Laakiin suldaan aan u haysanin shahaado, suldaan aan u haysanin inuu shir qaban karo siyaasiyeed, waxaasoo dhan waa khalad. Maxamed Kaahin baa qaban karaa, Xirsi baa qaban karaa, Xaashi baa qaban karaa, laakiin nin kaloo siyaasad ka hadli kara amba siyaasad qaban karaa ma jiro. Wixii khaladaa alla kala daayo. Xukuumadduna saddexda xisbiba iyadaa ka mas-uula, shacabka Somalilandna iyadaa ka mas-uula. Waxaa isku haysataan meelaha isugu imanaysaan, afxumada ka dhacaysaana, dee waa doqonnimo iyo nacnacuun baan u arkaano iyo hadal meel loo waayey. Aayad Qur'aana qaybo meelaha fadhiista, meelihiinaa ka shaqaysta kale, laakiin maxaa halka la imanaysaa waa khalad. Khaladkana ka joojiyay Somaliland. Dadkii kale Somaliland nala lahaana wayna arkayaan. War nimankii gobolka Awdla deganaa ee jambalka beenta ah looga tuuraya halka, waxaan leeyahay, war Kulmiya shalay tolo hadduu wax idiin hayo idinku idin keeni lahaa, waa laidinku awrkacsanaya. Beenta ha rumaysanina. Xaashina waxba idinma soo wado. Xukuumaddaa maanta joogta haddaa wax la qabsan kartaan oo kursi ka dhacsan kartaan iyo haddaa wax qabad ku bedelanaysaan, haddaa wax kale ku bedelanaysaan, intaba sameeyaan baad arkayaa. Laakiin kursigan baase la wada caashiqay, mid walba kasta leeyahay anuu igu fiican yahay. Dee markaa idiin beegnayd amba idiin habboonayd, saddex meelood baa u kala yaacdeen. Xisbigaa ka haya labadii xisbi, labada urure wadateen ayaa kala dooran kari weydeen. Maanta markaa dee inaad shicibkaa dadkaa Somaliland la midka a noqotaanu ayuunbaa qurux badan, saamigiinana qaadataan, dadkana aad la shaqaysaan. Inaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin si ay dhegaysateen. Kole caadifad maaha, waxa weeyaan Maskax furan iyo caqli furan.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad islaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana dhamaysanaa.
Mawlid baa ule. Mawlid baa ule.
Waana sixanayaan.
Waa Mawlid baa ule kale. Mawlid oo ka soo bax muud ahaa.
Horta abti waa laydin salaamay dhammaantiinba, waa laydin salaamay, sharaf iyo karaamo. Abti aad baa wanaagsantihiin, waa laydin salaamayaa. Horta wax badan maan odhan maayo. Anu waxaan leeyahay hunta, waxaan leeyahay inaad arag ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay buuqa iyo qeydima laga joojiyo. Inaadeen waxaan leeyahay xusbigana dee qof walba uu qadayn doonaayo. Waxaan leeyahay dee baashan marka horeba koon baynu ku wada shubnay, koombadeenu ku wada wadano, ma garatay? Sideed sheekh marka hore meel bay ku wada qadaynayeen. Dee nimanka Habar Awal maaderadayna waxaan leeyahay inaadeen xusbigan idinkaa iska lahaa oo marka horeba wax la qaybsaday dee xusbiga Kulmiye, ma garatay? Imikana keligii maydaan lahayne, waxaan ku wuri dadkoo dhan baa kasoo wada baxay. Oo imika waxaa jooga Cabdirsa, muxuu ahaa, ina Cabdidheere oo xusbiga gola dhexe anigaa ku jirna oo Somaliland dhan baa ku jirta, ma garatay? Marka baasha waxaa leeyahay dhulka ha loo dhigo oo baasha hataa la isla egeego, yacnihii dee bahla yar rogrogo inaan dhulka baasha inoo dhiga, waxba yaa inaga xumaan maayaan. Dee waxaan malaya waxyaalo badanna waa arkaysaan oo dibna ka jiray. Ilaahay khayr ha ka dhigay, saasaanu leeyahay abtinimino.
Haa, ilmihiina ku yar socdaa.
Waa dhamaysay baan u malaynaya. Waa bar horta in Cali baa soo horta Cali oo bal ii waran. War odaygii Cali baa yimi habeenka maaragtay.
Waa khayr, waa khayr inaade, maasha Allah. Maxaa ka hadlayseen? Dee tabaga lama socon bay daadaa inanta iga
Calow su-aal ku weydiiya habeenka qolada Habar Jeclo lagu mudaharaadayo in jijeerna baad joogtaa, waad baxsataa midiya, waxaa jira meelaha adoo ka hadlaya lagu qaban maaysa.
Wallaahi waa caadi soostadaas, laakiin
Taxaane.
Xalay dee ma waa soo fuulno inaga xaggaa ka meelaha wada saarsaarnayno, meelaha wada yacyaacayno. Marka way iga buuxsantay kadib.
Soo nin kuri Isxaaq sheego markaad meelaha maraysa haddii suweeriyada ku qabtay qolo maatay.
Waana anaga Isxaaqna ma sheegane, lowna habar salaabaan ma isqarina, ismama qarine.
Caawa markaad fadhiyo
Suweeriyadiisa reer Sabatarka waa la qayinayaa. Yaa.
Wallaahi bilaahi waar maqaaxida ilaa
Wallaahi been baad moodaysaa, wallaahi adigu malaha been baad Wallaahi fadhiyaa, wallaahi waa Sacad.
Waxaa kale si war seexan.
Horta aad baan Cabiiro u salaamayaa oo long time.
Salaamay Nuura.
Dariiqaan marayay waa idinka tegayaa, bal hay tuurinina gabadhaas inaan salaamaan rabay. Aad baan kuu salaamay, Cabiiro.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhaweey, soo dhaweey.
Dadkaa tuurtaana waxa weye qofkii waxa arkaan dabaqa isagoo saaran dabaqa faloorka ugu hooseeya gig madaxa Madaxaad qarxisaane.
Laguma tuuraye. War ninkan xuma.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Cabiiro, adnoo aad baan kuu salaamay si gaar. Ma soo noqotay? Soo noqotay, long time kuma arkin.
Haa, waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday.
Dee soonagii balan lahayn ma Hargeysa markaa tagtay soonii kulahaa maaha Xamar baan joogaa, soo wacwan.
Ma wallahi Xamar baad joogtay?
Xamar baan tegay, soo maaha? Waa kula kaftamaya.
Wallahi baad odhan.
Ma tegay, waa kula kaftamay, waa kula kaftamay.
Ilaa Maraykankaa jooga.
Ma Maraykan baan joogay markaas, laakiin inaan dhoofaan rabay.
Wallahi oo Hargeysa
Oo caanihii waxaan u kululaa ee malabkii iyo caanihii iyo waan u kululaa geela oo Etoobiya ka imaanaya, ma garanaysaa?
Oo mani Xamar welin geel.
Geel xool sharaf badan, dhir male walaal, dhir busan.
Wallahi.
Dhirtiba buunshay siiyeen, ma geel qoobka laga xiraa sharaf leh?
Ah, daadaar.
Geel Etoobiya wax laga keenaayo dhir sharaf leh.
Maya, Hargeysa iska tag, waad ka dhargi doontaa Hargeysa geela iyo ummadda waad yaabaysaa macaanka iyo cadceedda.
Waa la arkay Jigjiga iyo Ardis, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Hargeysa iyo hilib geela macaan baa laga cunaa. Kan Xamar walaale dhirtii bay cuneen oo baabi'iyeen.
Wallahi.
Geel marka muxuu wallahi dhirtii bay gubeen oo
Caanaha geel ma dhadhamaan malaha.
Wallahi bilaa inay biyo yihiin iyo inay yihiin caano shaqada kaa gelay.
Muxuu ahay marka? Waar kaalay meelaha dibadda hasaaweysa soo salaamay.
Waan salaamaya, waxaan ku weydiinayaa.
Nabiilo, iska daa, iska daa.
Geel bay gashay oo muur baan kugu galayaa.
Wari Isaaqa ku dhex jira, iska daa inaad oo qolalkooga dhan ka sheekeeyo.
Hayeyna muur baan gelayaa.
Ay ay, war yar baa ku yar soconaya inaad yar.
Haye haye, asalaamu calaykum, haye hala haye.
Hay. Nabiila, horta walaalo, waxaan idiin sheegayaa suldaanka imika halkaa saaran ee Sabeyste inuu wax kasta Habarawal ku matalo, ma garateen? Wax kasta isagaa ku matala. Haddaba Habarawal isaga anigu waxaan idin leeyahay laba guruub bay noqotay, horena waan kaaga sheegay qolkaaga, ma fahantay? Marka waxaa la doonayaa inay dhinac isu raacaan, danahoogay ka tashanayaan. Wixii danahooda ah ha ka xanaaqina, u daaya, ha ka hadlaan.
Waay gruubkan inaad erqadaynayo iminka ugaaskaa sare ku jira iyo maxaa kaloo
Kaasi ma Sacad Musaa kaa sare buraayadda xidha?
Waayo, waa ugaaskii.
Ugaaskee?
Waa Muusaaba sameeyey berigii.
Makan?
Haa.
Makan?
Waayo.
Waa Sudaasa beeshtu la socdaa, ha, waa.
Marka Sabestiyo kan ba iska soo horjeeda.
May, wada socda, wada socda.
Qaran ku difaacaya walaa way iska soo horjeeda.
Walle kani qaran ku difaacaya.
Walaa way iska soo horjeeda.
Horjeeda waryaa afhayeenka reerku waa Sabiista weeyaan niyow.
Dhegeysa horta, Nabiil, waxbaa kuu sheegaya.
Dabadii lama hadlo ninkaas.
Horta mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Suldaanka Habar Wal wuxuu ahaa Xasan, soo maha? Xasan buu ahaa. Mid baan anu marka macaawa idiin sheegaya, dhegeysta. Maxamed baa lagu bedelay, ama aamina ama ha aaminina, Sacuudigana laga soo bedelay. Waa ti seefta loo soo dhiibay. Maxamed baa haya ninka Maxamed la idhaa ee imika meher wal oo dhacaba ka mas-uula. Ninka Sabaystay noqotay. Waxaan idhi ninka Sabaystay wuxuu ku matelayaa Habarawal, isaga hogaaminaya, wuu hadli doonaa, masiirkeedu ka hadlayaa, dhalinyaradeedu hogaamin doonaa iyo wuqaasheeda wuuna u hadlaya. Wixii ka xumaada iyo waxay u baahan yihiin ninkaasaa loo daba fadhiyaa. Marka mid baan idiin sheegaya, wixii dantooda ah hadday walaal ka hadlayaan, de maaha in la hor istaago. Somaliland ma duminayaan, madaxay u saarantay madaxa dowladana ma duminayaan, waxna kuma samaynayaan, wax kasoo horjeeda kuma hadlayaan, laakiin danahooday ka hadlayaan, danahooda faraha looga qaado. Midna waan kuu sheegayaa, xisbiga Kulmiye hadday isu garan waayaan, xisbiyada kale qaranka ayay gelayaan. Waxyaaba badan bay ka hadlayaan oo hadday kan ka tagaan kaa ay tegayaan. Marka lamaba sugunba, waa lagu soo boodin. Maxay tahay arrintaas?
Horta maya, waxaa maraysaan meelaan beri maraynay mogti oo berigii hore alla maxaa dhibna haystayna iyo qayb baa xukuumaddu lacag soo siisaasay tiraa u jawaaba, annagaa meeg isu qaayinta jufa jufo.
Luwiino caawa oo dhex maraysaa lacagtii, way shaqeynaysaa lacagtii.
Barigii la kala socday miyaa?
Dee miyaa waanta waan iska hor jeedin jirnay mise gantaalaha
Waa runtii.
Yaa.
Waa arrintaa, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Haa, berigii waan maran ahaa.
Imika noociibaa waxaan ku isugu jahaynayaa.
Haa.
Magaranaysaa, waa shaqadiinii baa la koobigareeyey.
Wayaa Sultaan Xasan maanu idin Sultaan Xasan maanu heesta Sultaan Xasan maxaa u diiday inaad Sultaan Xasan baa
Sultaan Xasan waxaan ku uri waxaan xanuunsanayaa mawlido.
Sultaankii guud.
Meeha cayn sultaanka.
Inaadan u xanuunsanaya walaa been kuma sheegin. Macaan baa ku dhacay.
Wallaahi sultaankii guud weeyaan, sultaankaas la garanayaa sultaankii guud.
Eeg. Maxamed Mawlido, macaan baa ku dhacay, macaan uu bukaa. Ninkii meesha iska lahaana waa Maxamed.
Allah shaafiyo inaad Allah shaafiyo.
Maxamed wey ninka meesha iska lahaa oo markii hore Maxamed oo intuu yar xanuustaa Xasan waxa loogu dhiibiyey kumeelgaad.
Horta Muunay, horta Muunay, sudaanka Xasan, Suldaan Xasan waa sudaanka horta guusho.
Waayo meher adi maad aragtaa adigu intii ku
Maya, eeg, hortaan kuu sheegay, ifahan daynaada. Sudaanka guusha ma maqashay? Siyaasadda salaadiin baa hogaamisa u gaara. Horta sudaan siyaasadeed weeyo, waa sudaan guush ku suntanoo meel waluu raacana waa soo baxdaa. Horta waa inaad intaa ay qartay qofka libintiisa hoo loo qoraa moogta. Barigii hore waad ogeyd, waa kii yidhi Muuse Subeer hadduu ugu kacayo, hadduu kacana ma fadhiisto, waa kii yidhi, waa kii Muuse soo saaray ogeyd ku guntaday. Markii dambe waadigii ogaa, magaranaysaa, maxay ahayd markii dambe Ciro markii dee Muuse kasoo ila Muuse kasoo horjeestay suldaanka fogeeyey moogta, oo ninkan iyo wuxuu kusoo ciyaarsiiyey ninkaas sare maaragtay ugaaska ugu qorantay iyo nin kale oo sabayste iyo ninka kale Maxamed Case iyo nimankaasaa lagu soo ciyaarsiiyey. Waa kii yidhi cumaamadda igu haysta odagiyo, waa kii yidhi intaad gaadhsiin kartay inteedaan ku gaadhsiinaya inoo wada ciyaarto. Isagiyo Muuse markaa wada qasanayey, markaa suldaanka aad uga fogaado dee odagiyo Muuse. Waa kii yidhi markii dambena dagaalka ku kala adkaanay Muuse dee waa kaa adkaaday buu yidhi. Markaa bahasha suldaankiyo Muuse dee is haystay, suldaankii Subeer horta ismay haysan. Waa jirtaa dee Subeer Awal in siyaasadda salaadiinta kaga soo horjeesan karaan, oo dee annaguba mar baanu salaadiinteeda dee intii nagala socotay xukuumadda aanu lahayn hooy guddi baasto soo baydha ha way cantuuge. Markaa dee odayga soo leexiyo, laakiin siyaas sandaradu ma guurtee, taa ogaada. Qofka waad soo leexin kartaa, siyaasaddaada waad kusoo dugi kartaa oo waad soo jiidan kartaa, haddaad doonto waad dhangadayn kartaa oo siyaasadda soo magaranaysa. Qaar baan suuqa markaan ku qabanno aan leyn jir laba guddi baasto bax dhowda ka saaraysa soo maydha waariga. Marka ayaan waxaan kuu sheegayaa, laakiin siyaas sandaradu ma guurtay sideeda.
Waayo haddii ay seysteen Muuse, su-aashaan adig kugu soo celinaya, dhegeyso. Muuse haddii seysteen Maxaad iga faa'iido?
Intaa horta kuu faa'iideeya, dhegeysanaya.
Waan fahansanaya, iga daayo.
Anaa macaaridkii hore ahaa, imika weliba dee qolada macaaridka dibadda taagtaagana maaragtay intay guuleysteen haddana qayb iyagii kamidi kasii guuleysatay dibadda loo saaray, cir bariishka ku dhaafay baa lagu qoladii dee dibadda taagtaagan. Marka waxaa idiin faa'iideynaynaa salaadiinta, waa soo jiidanaysaan, waa langadaynaysaan oo maaragtay waa soo ha kii baasta cunaba waa eryanaysaanoo habeenkii baa guryaha ugu ayaan xukuumaddu ay qabsaneen.
Waa la shaandhaynaya, waa la shaandhaynaya.
Qaar baa maca guryaha ugu daahin jiray, marka guryaha ugu daadfaa qaar seexan waayeba, laakiinse
Hay, dhegeyso, dhegeyso Nabiilo, naga daayo warkan, naga daayo, waan ka baxaynaa, waan iska seexnay, xilli dambe noo tin adeere. Dhegeyso, haddii Sultaan Xasan yaa ay seysteen Muuse odleedu ka guuleystay, Muuse uu iska tegay soo maa? Dadkiisi muxuu weli u caaya? Uu shirarka tago halkaa kusoo dhex caaya.
Ana inaan macayo.
War aroos kuma ma imaado Subeer wala ma imaado. Ninkani maaha suldaan, waa laga bedelayba anaa ku.
Wallaahi ma wallaahi waa sultaan wanaagsan sultaanka.
Maaha suldaan, maaha hadda aduu suldaan kuyi aduu suldaan kuyi de kula socod.
Tayna horta may dhegeysanaya mayna waa sultaankii guud habar walba u naqaan annagu inaad sultaankii guud ee habar walba u naqaan habar inaad Waa
Maaha, maaha.
Kale maxaad u taqaanaa? Ka kale aad maxaad u taqaanaa?
Waa ku meelgaar.
Waa balmaya salaadiinta horta laga fogayo oo
Waa Maxamed Case maxaad u taqaanaa? Bal joog horta diyo.
Soo bartaa u daamay.
Annaga labada mid loo kala doori maayo, labaduba waa salaadiinta iyadii.
Waar maya. Maya, waar maya, jooga jooga, anaa idi qabtay bartaa salaadiinta ku laafo. Waa ninkaa Cali baan horta u jeedaaye. War Calow, qoladii Samaroona halkan bay soo taagtaagantayo, xisbigii aanu islaahin ka dilaala waa ina Kaahine. Odaygiina waa ka shahaadadii gacanta ku hayo, maca gurigii waa u aamini waayey. Inkastoo mar la yidhi bari baa la geeyo, haddana waa odaygii waa ka bahashii gacanta ku sidaa. Malaha habeenkii markuu seexdana waa barkadaaba malaha. Calow, odayga talow shahaadadii seen uga soo qaadnaa? Bal Calow siidaa.
Haa, nilow, horta Nabiilow, ninka ragga inuu hadalkiisa sumad ku dhigtaa qurux badan, ma garani. Haa, anu horaan wax kuu su'aalo, horaad waxii su'aasho iyadoo dadkan waxaan aan fahansanayno, laakiin iyo adigu waxbaad ka fahansanayno. Deetana aniguna waxbaan kuuri, hadal baan kuuri.
Anigu haye, siidaa.
Haa, hadalkii aan kuurina, hadalkiina waa kaasa xaqiiq weeyi. Marka Inaadeer hadal iyo hilbaba kala qalan. Qoladaasina dee markii hore far way soo dhigeen, laakiin waa la bariiqato, dee waddo kalay mareen, waddo kalay mareen. Marka inaadeer dee waxaana kuma wada socdaan oo inba meel bay socotaayoo marka xukuumaddana anagu waxaan faraynaa iyo dadka waa nin dadka ha shiraane daaye, waxay yidhaahdaanna ha yidhaahdaan, yaa guddoomiye cusubna ha doortaan, meesha doonaha ka shaqeeye, ma garad?
Xukuumaddii shoolad baa gelisay baa la yidhi caawa.
Ha dee shirka yaa laga joojini, ma garad?
Shoolad baa geliseen, waxaa ku tiraa qarankaa duulimaad lagu yahay.
Yaa.
Qarankaa duulimaad lagu yahay.
Hee.
Habar socday waa balaayo wallahi, dhegta wax ku saartay.
Marka inaadeer shahaadada lama helaye, shahaadada meel baanu dhigano wallahi, macalaa Kahin baanu ka aamini weyna wallahi. Aniga walla idiin maray baashii meel baanu ku xidhnay hawaalanin aniga biyaa dib uga laqa.
Waay, war horta waa eegaynaa insha Allahu tacaala, dee khayr bay ku dambaynaysaa. Subeeriyadana shirkeedu waa iska qabsoomayaa. Sadaama soo dhowo, maxaad war haysaa caawa? Waa Sadaama jooga.
Abti, yar sug in yar, waan ku soo qabanayaa Nabiilow. Hay.
Calo, maxaad war haysaa caawa de basiita?
Haa, waniyo waxaan ku uri niyo anaa warku waa iyo caawa.
Odaygu xalay waa kii shakiyey demoqraansa, waa kii shirki degdega ku dhawaaqay maanta. Dee waad yarkayo islaama iyo waxbuu dee la shirayo iyo rag iyo wuxuu dee isagoo islaama meel kula shirayana waa arkay. Iyo muxuu soo go'aamiyey se muxuu inoo sheegay awel maanta yidhi ma sugin?
Waa ninka odagaay.
Kaahin, Kaahin.
Warkaan warkiisa iska cadi waa bilaab.
Wareedhe Nabiilow, reerkan maxaa loo daba socdaa, abti?
Lacagtana u badiya dee odayga oo Baash bari horaa la kala gooyey we.
Ya. Reerkan yidhi, reerku hadday yidhahaan waanu shiraynaa oo shirkooda qabsanayaan, dee inaan iskaga taga dadka.
Kaahinde bari horuu yidhi uu aa uu aa xaafadaha iyagay ka bilaabay.
Gabadha midda Xawaadle, Xawaadle xaafadiinina maahay, maxay tahay idinka? War annagaa wax aragnay yaa.
Abti, maxaad war haysaa caawa?
Abti, waxaan war hayaa.
Haye.
Dee abti, xukuumaddu inay abti reerka horta day madaxa isku geliso waan kasoo horjeeda abti, kowdhe.
Haye.
Waxaas waa wixii Muuse aakhiro ugu riday, ma garata?
Haye.
Dee dadkana in la kala qeybiyo abti ma fiicna, in laysku keeno mooyaane.
Waay.
Ma garata?
Waay.
Baashuna da markay maaragtay reeraha ay tahay, adiguna dee xukuumaddii aad tahay inaad dee isku soo dhaweyso aad isku keento mooyaane, inaad dee maaragtay amaro aad isticmaashaa waa waxa weeye dariiqu Muuse maray.
Haye.
Dee nin waayo ariga waa garanaya.
Waay abti, maxaad uga soo joogtaad uga digi lahayd xukuumadda dee waad
Ma garan. Abti, waxaan uga digayaa aniga laftarkaygu markii hore qolahayga wadaniyaa balaayo igu akhriso, been bay yara sheegeen, laakiin waxbaan soo yara baadhay moogta. Waxaan iska abti dadka waan iska wareystaa oo dee dadka xogta waa laga guraa, kadib dee waxaa la sameeyaa qiimeyn moogta, waxbaa lasoo uruuriyaa. Marka waxaa ii soo baxay in xukuumaddan ay ka cabanayaan ay dhab tahayba dee, oo qoladani ilaa shalay waxaan ka maqlay in xukuumadda faragelin bay nagu haysaa, dee faraha nagala baxdo. Dabeetana su-aalahan sira weydiiyo dhowr jeer, waxaa nee faragelinta waad maqlaysaa, dhowr qof baaba xitaa nimankii hadlayay dee way iska daba qaateen hadalladoo nin walba hadalkiisa waa ku jirta faragelintaas.
Abti, aan weliba mid ku raaciye, waad ogeydo xukuumaddii Muuse markay joogtay salaadiin badan bay inoo samaysay oo aniga iskaba daa cid kaloo Isxaaq oo dhan marka laga tago jufaahanteeda iyo laba suldaan bay leedahay, laba suldaan. Hadda waa jufaahanteeda kale markaan u degaba Isxaaqba ka dego, laba suldaan bay leedahay.
Labada suldaan mid Muuse dee watay, midna waa Cabdiqafuur buu hayo reerkaa watay, midna waxaa watay Muuse Bixiyo, waxaa la oran jirayna Eroole. Labadiiba midna Hawd baa lagu caleema saaray, midna Hargeysa. Dee midna xukuumadda dibadda ka riixaysay, midna dee reerka dibadda ka riixayay, midna xukuumaddu dee Kulmiyuu haayo xagga qaranka iyo dee masaariifta iyo dee guddidaasoo qabahayna waa ku jiro, meel weynoo macabuu haysto ila jaqaya dee magaranaysa iyo hiliblayaashii iyo meeshaas ayuu haysto guddoomiye ka ah. Midna dee xukuumadda dibadda ka riixaysay wanigaa ku sheegay, midna waanigan kule reerka dibadda ka riixayay. Saasoo midhan baa midhmidh ugu samaysa. Wadadii buu hayaa odayguyo, maxaa tala siin lahayd oo waad ogeed guddi baasto, waad ogeed waxiina soo maray waay.
Abti, waxaan tala siin lahaa dee waxaa la yidhi guga kuu kordhaniyo gaba mooye haddaanu ku tarin garaad, dee geed waxba ma dhaantid. Waxaan odhan lahaa horta odaygu u wanaagsan yahi oo talada isagu siduu u wadaa ma xuma, laakiin waxaa jira shaqaale hoosaadkiisa kuwii loo baahnaa arrimaha qaar dee inay ka hortagaan. Tusaale oo kale, dee imanka raggan beesha matalaya ee ku jira dowladdu dee waa inay dadkooda maaragtay dee garab istaagaan oo de wixii maaragtay aanay de silent gelin. Ilaa hadday imanka Ciro ka aamusaan, Cira bad buu gelayaa moogta, qabiiladii baa ku kacaya. Dowladduna waad ogto haddii qabiilku ku kaco dee waxaan ku wuri baashu doorashadu xitaa khalkhal bay noqotaa moogta. Marka anigu talo waxaan siin lahaa waa nin nimankaasi waxay shir ay qabsanayaan. Midda kale salaadiintooda iyo nimankan faraha looga qaado, ilaahumay iyagu idhahdaan mid walba idhaa kan baa noo suldaana, faraha looga qaado, yaan midna la soo dhawaysan midna la fogeyn. Waxaa dee innagaa shalay soo marnay oo 150 salaadiin iyo 150 caaqil laynoo sameeyey. Marka anigu talo guud ahaan waxaan odhan lahaa waxaad wax yar moodaysa hadhow wax weyn kugu noqda. Waan arkayaayo.
Inagu miyaynu ku sii midownay mise waxbuu inagu yeelay Muuse, mise waynu sii midownay in beriga?
Ma dameye weyn midownay bilaa caleyk soo nigan kule anigu 2017 wallaahi Muusaan dhiigga u shubay maalinkiisi ololaha abta ugu dambeysay intaanu beerta xorriyadda ka soo kaxaynay ayaanu ilaa totalkeenaan ku idhi abta ilaa Jiicaboorka ilaa Maxamed Ahmed Cali ma garata oo aanu hareeraha ka joognay. Solteeka saa noo horboodayay oo waxaan ku uri ciidanku hareeraha naga gelaya. Wallaahi inaanu xitaa Muuse annaga hareeraha kaga jirnay, xitaa ciidanku hareeraha kamay taagnay, gaadhigiisuu dhex saarnaa saasuu gacmaha u taagay ilaa total ilaa Maxamed Ahmed Cali. Yani waxaan ka wadaa markaan arkay qadiyadda reerkayga lagu hayo sidii loola dagaalamay anoo xukuumaddii Muuse taageeraya ayaan habeen cad tashadanaya nima garcabaate maxaa tolkaa kaa reebiyey. Maalinkii baan G36-ka waxaan ku liqay kaniinkii G36 liibaa qaybinaysa oo garamaysa. Markii baan kaniinkii xumajabintaa ku tuuray. Eeg markaa doofaar ficil baa loo cadaabaayey.
Markaasaa gaadhiga soo furshay.
Markaasaan maya de sheekadan qabyaaladda caadi u dhex galay. Ilaa markuu imanka nin daacadi markuu arko reerkooda oo habeen walba la tuqatuqaynayo oo dee maaragtay kolba midiyar lagu taagtaagayo, dee nacasta xitaa diir yeelanaysa oo damqanaysa, dee iska daa nin dee fariid oo geysiiye warka doqonkaaba odhanaya anigu ma tolkay war wallaahi ka tag tolkay baan raacaya. Markaa bahashu dee waxaynu inagu jaamacad ahaan usoo qaadanaynu de practical ahaan usoo qaadanay, dee maanta inaynu mood iska galnaa fiican. Haddii aynaan isku soo dhaweyn karahayn oo inaan isku keeni karahayn iyaga laftarkooda inaynu ku kala dhex baxno ayaa aniga horta ila qurux badan.
Talo saamiyaanu garanay qolada xukuumadda hogaaminaysa.
Qolada xukuumadda hogaaminaysa waanay u garanahayno. Qaar xukuumaddu waa labo, waa qaar waxaan ba xaraabo ka dhiganaya iyo qaar ku diganaya oo aan ogeyn, ma ogtahay, aan dee casharkii shalay waxba ka soo qaadan, cibaaro ka qaadan. Markaan waxaan ku gabagabayn lahaa abti arrimahan hadda jira xukuumaddu haddaanay intii dee kaalinteeda ay wanaagsaneed aanay ka qaadan karahayn, waxa ceeb iyo fadeexada in Cabdiraxmaan Ciro maalin walba been laga sheego isagoona arrin faraa kula jirin da la eedeeyo.
Oo dad sidii Muuse isagoo wax madaxtooyada ku jira dembigii dhacaba dhakada laga saaro. Taasi waa hadhow cirun bay maaragtay ku noqonaysaa iyo xukuumaddiisa lafdhab lafjab. Markaa intaanay taasi dhicin, dee waxaan muud ha laga galo xisbigan iyo siyaasadahoodan iyo arrimaha isku xidhanayaan iyo doorashaday ka hadlayaan iyo waxaan soo socda iyo waxaasoo dhan. Innaga waxay noo taalla ma hadde absolute wax u taalla. Horta anigu dee dadka reer Somaliland ma aha. Hadday xitaa noqoto xisbigaa Kulmiye, dee laba reer baa union ku ahaa, dee haloo kala dhex baxo. Hadday aakhire isla gelayaan iyo hadday maxkamad isla gelayaan iyo haddii kalaba dee. Laakiin haddaan dee inagoo maaragtay inagu dee reerkan shalay baynu siyaasa isku hayno, wayn kala guuleysanay already. Marka waxaynu sii daba soconaaba waa qalade. Mar haddaan laguba iman da adigoo lafahaagii danahaagii lagugu soo doono.
Kunjiro waan ku siinayaa
Ah.
Maxaa ka qaldan ninkan?
Waa inaa noo kaadi, waxba nagama qaldane.
Hadhamay.
Boolka saxdaa baana adkaysane. Marka waxaan odhan lahaa, dee ninaad shalay kala adkaateen oo aad ka adkaatay, adeer, dee masiirkiisi iyo aayihiisi iyo hadduu tashanaya, hadduu buur fulay, hadduu bannaan istaagayaba, dee aduu muudka u gal. Xukuumadda ma tiidi, dee balaayana ma tiidi. Intaasaan ku gebagabeynaya. Tala guudna waxaan siin lahaa nimankan le wadani baanu nahay. Adeer, salaadiinta iyo reeraha iyo talooyinkooda faraha kala baxa. Haddii kale walaahi si G36 aad iskugu duumateen, inta iskugu duumaanba aakhire lagaa xidhi, mucaarida adagda lagugu bilaabi, hawada lagaa xidhite, si kale waxba kuma garatid.
Waay.
Waan ka baxay.
Waay, bal ana talaan siin doonaa caawa, tala waayeel baan siin doonaa, taladeeda waan dambaysiin doonaa. Horta ninkaa Gunjira degdeg. Waay, Gunjiro, soo dhow.
Haa, niyo waa dhow haye. Ninkan horta dembigan uu la wareega waa maxay? Uu leeyahay ka dhex baxa, halkan ka bayra. Warnaga managa anagu reerka Suwaar wala idhaa, anagu shirarkooda iyo miyaan ka shaqaynaa, adeer?
Muxuu qolo maa tahay?
Qabiyaaladdu, adeer, waa qarinimadeena. Waxa weeyaan qabiyaaladdu waa qarinimadeena. Waxa weeye waa isku duubnaan doonaa. Hadday isku duubnaanayaan, annaga ma annagaa nidhi kala furfurma? Ha isku duubnaadaan hadda yaa war waa jiniya jaane, maalin walba qolo maatin baadna leedahay, waa jiniya jaane, dhegeyso.
Waa qolo maa tahay adigu? Qolo maa tahay?
Marka niyo reerkan anagu shirkooda iyo waxa weeyaan kuma haysana in adeer
War Waa heegadii wadaniya, waa gurinta soomaa aniga hadlaya.
shirkoodana kuma haysano. Dhegeyso.
Ha dhameeye daay, ha dhameeye daay, ana talaan siinayaa.
Markaa bahashuna qabyaaladdu waa qarannimadeenna. Subeer balow, qabyaaladda barta, isku duubnaada. Tider sigis idinkuna isku duubnaada, adeer. Qabyaaladdu waa qarannimadeenna. Dadkan aad leedahay ka dhex baxayo, yaa ku dhex jira horta? Cidda ku dhex jirta waayo reer baa reer ku dhex jira.
Ma dhamaysa, Sultan?
Maya, de ma halkee yaa ruxanteen, yaa ruux?
Dhamay. Dhamay, maya, waa.
Ha, markaa adigu dee waabad sheegaysaa inaad adigu ahayd mustambeedkii, waxa weeyaan xusbigii Kulmiye. Ma huginkaa soo raacday? Waa adigan la dee tootali halkaasaanu marinayno halkaas, ma huginkaa dad soo raacday? Niyow, xaggii aad berigii horeba joogtay qabo, xaggaa kala soo shiitan. Waxa weeyaan qabyaaladana waa qarinimadeena. Ninkii qabyaaladda ku shaqayn waaya kursigan ma fuulo. Anaa kule hadda, anaa kule ninkii xariirta ahaa ee waxa weeye xero dhalanka ahaa ee mujaahidka ahaa ee Faysal ee halkaaba inaad qabyaalad baa looga codayn waayey. Markuu qabyaaladnimadii diiday, uu yidhi aniga reer Somaliland baa iga badan, ayaa loo codayn waayey. Muusoo yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayana, adeer waa loo codeeyey. Waxa weeyaan inta halkaa istaagay weliba isagoo in adeerkiina madaxweyne iyo asna wasiirkii arrimaha gudaawiye. Adeer, waa taa qabyaaladdu, qabyaaladdu waa taa. Marka waxa weeyaan haddaad bahasha aad naga daaya reeraha, naga war reeraha idinkuma dhex jirtee. Halkay waxa weeyaan hadday shir qabsanayaan iyo haddii waxa weeyaan xusbiga Kulmiye isku haysanayaan iyo haddii ay madaxa dhulka ku dhufanayaan, shaqadooda shaqadeeda annaga maaha, adeer. Qarannimada annaga waa qabyaaladeeda, annagaa quudana, anaa kule. Bahasha haddaad nala quudansan nala quudo, haddii kalena dee meeshu masaajid maaha. Faatixada meelaha masaajidka horta faatixada niyo.
Waay, ala tala waayeel baan horta meesha marinayaayo. Dee waxaan usoo joogay baan horta marinayaaye. Bal horta waan ogeydo dee berigii aan dee macaaridka ahayn, inkastoo dee berigii hore reerku dee iska kala filiqsanaa, reerku reer ballaadhayo dee dhan walba ku jiray. Markii la isu soo duwayey, dee dawanadii la qaadi la garaacayey, dee ka qabyaaladnimo iyo ka durbaannimo, annagu maan lahayn kuwii shalay soo raacay xisbiga. Maalintii xisbiga heesta laydhaa waa wadani la sameynayay, horta anugu xisbiga ku beeray, abastor baa heesta lagu sameeyey habeennimadii. Maalintaasaa ku beeray, waa heestana waa wadani. Ha, maalintaasa horta ku beeray. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalahan usoo joognay shalay tole aan u malaynayo dee Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu inay wax ka baran lahaayeen ayay maanta dee wadadeedii haysaa amba ay koobi garasay. Waxaa ka mid ahaa Reerahoo la iskugu soo dhiibo. Waxaa ka mid ahaa dad lasoo kareysto, reeraha dhexdooda loo soo kareysto, reer walba in iyaga ka mida loo kareysto. Waxaa ka mid ahaa salaadiin isu jawaabto isku beela oo ina xukuumadda taabacsan, ina la yidhaha banaanka u saara. Waxaa ka mid ahaa wasiiro mee qaata oo magaranaysa amba reera u qaata amba bahal u qaata. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin dee jihaysan oo magaranaysa dee suqaaraysan oo danabaysan. Waxaa ka mid ahaa dee dad igman oo magaranaysa dee si gaara dee magaranaysa dee loo soo tilmaamayo, dee amba lasoo adeegsaday amba layska soo horreysiiyey oo beelahooda loo soo adeegsaday iyo wax laala waxaasba. Dee Muusaad ogey salaadiin la sameeyo reeraha qaar, suldaan hebel baa kugu macaarid ahaye, suldaan kale ka daba samee oo daaha dabadiisa soo istaag oo lasoo diro, laiska soo horreysiiyo. Wax laala waxaas wayna soo mareeno. Aniga markaan iskama tago Garxajka kaloodho ka tago jufa ahaanteydanku, dee Muuse dee suldaan buu watay oo aniga magaciisa idin sheegay waa in Ceroolaa la odhan jiray. Dee anaguna mid baan wadanay, Suldaan Cabdiqafuur buu ahaa. Dee waa kii Muuse ka daba raray buurta kaa soo ciyaarsiiyey, inkastoo imika aana garan meel ku dambeeyey. Dee isagoo xukuumadda la qadiyay, qaybtii xukuumadda la qadiyeysay buu ahaa moogta. Marka waxaa idiin sheegayaa wax laala wixii wax laga faa'iiday Garxajiis oo mid ah, Garxajiis oo majoritigiis meel wada maray, Garxajiis oo kii kasoo horjeestaba qaar guryaha loogu daatay. Anigayga qaar suuqa ku qabtay Hargeysa, oday yaroo oran jiray maalin baa baasta cunay magaaladaas, baastadana gurigeyga lagu kariyaa, baastada balayguma oga tolku hay saamaxo. Suuqaan ku qabtay, wallah bilaahi ma been idiin sheegin ya, suuqaan ku qabtay isagoo lacag ka sarifnaysaa kulmataad ka soo qaadatay xukuumadda. War maya wallaahi way iga tahay. Markaasuu marka waxaa idiin sheegay wax laala wixii waxaa laga faa'iiday midayn baa laga faa'iiday midnimo. Maanta xukuumaddu wadadii Muuse haysaayo, waxaad moodaa raadkii odayga inay koobi garaysay Muuse. Waxaa la war ku bartay shalay tole Muuse waxba kuma faa'iidin. Wax laala wixiiba, wax laala wixii isaga hoos joogay beenta u sheegayey lahaa, annagaa reerka yaga annagaa buura ka daba rarayna, salaadiin u samaynayna.
Asalaamu calaykum horta marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow hadal.
Waan dhaweynaa hore. Maxaa ninkan Cabdiraxmaan ceedanaya ma walaa?
Bariikaada inaad Cabdiraxmaankaaga adaa ka hadli doona. Haa, hadalka sugu marka lagu siiyo waay. Inaad marka waxaa idiin sheegay wax laala wixii uu ka faa'iiday Muuse. Ee Muuse dirida dhacay buuniyo laynoo soo diray iyo Kaahinoo yidhaahda Isxaaqoo iskaaga Cidagalyo Habar Yunis iyo wax laala wixiiba, Warancadoo yidhaahda laba marooda isku keen dilayay iyo wax laala wixiiba, dee diriday wada dhaceen. Siciid Surub oo yidhaahda Burco dhagax baa la tuurayo, waxa la shiidayey ila Kaahiliyo, wax laala wixii halkii ku dambeeyey? Buuni halkuu ku dambeeyey? Waay, 0 0 0 unbuu soo istaagaya marka dambe. Marka waxaan sheegayaa xukuumadda, war wixii shalay wax ka barta. Waxaan arkayaa salaadiin Subeer Awaloo dee u jawaabaysa salaadiintii kale oo qayb xukuumadda leeday, xukuumadda yaan la macaaridin, xukuumadda yaan la macaaridin, xukuumadda weligeed baa la macaariday, xukuumadda beed baa waa la ismacaaridi jiray
Abti waxaad ku dartaa Nabiilow. Abti waxaad ku dartaa maya, waxaad ku dartaa wadaabtiyo dareerku mustaqbal buu leeyayo, siyaasadda waxuu rabaa 15-ka sane soo socota saaxadda inaanu ka maqnaano dee talada dalka haye. War dadku waa dadkii beri codka laga rabay, dee muudka iska gala, muudka iska badsada.
Waa raacinaya, waniga kuu wada. Haddaba maanta horta Subeer Awal xukuumadda wow may socon, dee waxay u socdeen inay Kaahin iyo xisbiga Kulmiye si ay ka yeeli lahaayeen, halkay uga diga rogan lahaayeen, oo dee wixii ay wadeenba lama sugin moogta. Marka ay xukuumadda wadiga ogaayo, dee wixiiba laashay, xukuumadda shoolad bay soo kolaashay dee aan u dhoweyn maanta. Haddaba waxaan sheegayaa xukuumadda Subeer Awal shirkooda haddaad joojisana oo aad istiraa joojina, dee joogsanba maayo, inagaba idinlagabay joojiyeen berigii aan degarxajis ahayn, wanigii shirarka qabsanaynay oo dee cid laga joojinaya garanba maayo.
Naga joojina hore waa nin gacan libaax tagnay naga joojiyeen.
Aan dhameeyo. Waa la is hortaagay, waa la is yiri, laakiin sida waa la is hortaagi kari waayo. Inaga Barca ku qabsanay ay xukuumaddu lahayn maxay soo wadaan aanu lahayn. Hadday intaa gaadho waxaan kuli yeeli mayne. Marka heer waxaa idiin sheegayaa xukuumadda waxaan u dhawarin intii shalay bar shalay canjirada intaa dib u celisaan, dib u daawada wixii xukuumaddii Muuse bal soo bilaabo, weliba labadii sano ugu dambeeyey amba saddexdii sano ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyeyba Kasoo bilaaba shanta hore iskaba daayo, labadii u dambeeyey intay kasoo bilowdeen canjalada labadaa dib u daawada, wadadii ha qabanina. Dee waad ogtihiin oo xisbiga Wadani iyo beeshii Garxajisba laba u kala baxday oo qayb xukuumadda taabacsan iyo qayb banaanka taagan. Majorityguna waa qaybta banaanka taagan. Weliba dee haddaan runta sheegayno, ciddii igu diidan iyagaa sheegi.
Inaadar waaye, in yar ma u baxa anigu inaan raalli hado.
In yar aan dhammeeyo, waan ku siinayaa, iguma xigbo. Inta banaanka taagan maanta waa inta magaranaysa dee shalayna dee ogeyda wixii maantana dee arkaysa waaqaca. Waayo ninka garoonka kubadda ku jira iyo ninka banaanka taagan, ninka banaanka taagan baa labada jaaniska yaqaana. Marka waxaa idiin sheegayaa inta gudaha jirta bal inta dibadda wax taagan aragtidooda ka faa'iidaysta oo caqliga ku dara. Maanta haddii ay Subeer Awal culays saartaan, waa ogtihiin oo dee Subeer Awal maanta dee jaanis waa yeelan karaan oo ninka markaad ficil geliso waad mahadsantahay abtiyo. Markaad ninka ficil geliso aad ogtihiin xukuumadda malaha niyo malaha cod dambe malaha rajo kama laha. Subeer Awal oon islahaa xukuumadda u codayn doonaanba, oon islahaa kama shakisanaa qoladeeda banaanka taagtaagan oo islahayn hadhow kaaba ku biiro aakhira ka xidho xukuumadda. Marka Subeeriyada maxaanu ka yeelna ayaaba Subeer Awalkii baaba xukuumadda istaadhay. Sababta ka halkan jaanis baa ka ah uga bannaan mugd xisbiga kaa jaaniska uga bannaan waxa weeye in Subeeriyadda marka in culays kala saaro xisbiga kaaba isku shubi doonta. Cabdiraxmaan Garxajkii qayba ay majoritigiisii oo ku macaarid oo kuwa diidan siduu wuxuu qaybiyey, siduu xukuumadda usoo dhisay, wax laala wixii ka biyadiisay. Marka Cabdiraxmaan iyo malaa xukuumaddiisu madaxa dhulka ku dhufanaya baluma waa xisbigii ugu rajada yaraa waay.
Nabiilo, inaad saad dood caalami u haysun baad in baad gelaysaa un meel hooso niyo ka hadlaana hore u soconayo.
Waxbaan yara tusaaleynayaa. Markaan waxaan leeyahay anigu odayga bal halkii shalayna wax ka baro, raadkii odaygana dib ha u qaaday. Muuse iska ololeeyay, bal idinku ha iska ololeynina. Dee doorashooyinku waa soo socda, haddii aan la dhimo waa la noolaan. Nin baa laga haya waa la noolaan buu. Markaa waa la noolaane. Bal xukuumadda waxaan leeyahay raadkiina iyo raadkii Muuse bal labadii sano ugu dambeeyey dib ugu noqdaan leh oo bal canjiradaha dib u daawada. Tusaale intaasaa idinku fulan yaa iyo Muuse.
Inaadar, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Hadalku iiga horreeyey iminkaan imi meesha waxaad ka hadlaysaana waa siyaasad. Siyaasadduna waa saddex baa layidhi: milge iyo murti iyo muhiimu baa lagaga hadlaa. Inaadarow, markaad leedahay xukuumaddani xukuumaddii raadkeedii hore yay raacin, xukuumaddii Muuse Biixi, Muuse Biixi qaranka waa loo dhiibay. Ilaahay ka sakow, kursigu waa nasiib. Marka hore hadalkaygana u fiirsada. Isaaq baa u dhiibay iyo Sheekh baa u dhiibay oo dee kursiga saaray, haan walba ha ahaadee. Hadaba markii uu dhiibay waa lagu garan waayo, in badan buu haystay, 7 sano haystay. Cabdiraxmaan Cira la isugu tago, waa la saaray. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi laba noo reer Sheekh weeyo. Dee maalin walba ninunbaa xilkuna waa meerto, ninunbaa qabsanaya. Waxaan iminka anigu aad ka hadashay hal kelmad kama fahmin. Xusbiyadan maaragtay iminka is soo sharaxay, Maxamed Kaahin iyo Kaah iyo ninka la yidhaahdo Xirsi iyo waa xusbiyo kasoo daba baxay xukuumadda. Dee markaan dee muhiimadda aynu ka hadalno, inaadar, xukuumaddan markaan usoo noqday dee hadalka soo gabagabeeyna, rag baa waxa weeyaan meesha joogo oo ka hadlayane. Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda buu wadaa, waa lagu qanacsan yahay, sharaf buu keenay Somaliland, sharaf buu horseeday, qiimuu soo kordhiyey. Waxa weeyaan indhii caalamka ayna haya haddii Ilaahay ka dhigaayo waa meel aqoonsigii baa in yar jira. Waxa weeyaan imika Muuse Bixi daba noqoshadiisu dee nin xigaale buu hayo, intii uu waxa weeyaan haystay ee nasiibkiisu noqdayna uu dhammaystay. Waanu hambaliyeeyo maalintii dhaweyd, waa kii si wacan u hambaliyeeyey ragga si wacan waxa weeyaan xukuumadda ula shaqeynayana uu ka mid yahay. Iyana halkaasi ku noqosho ma leh. Xusbiyadan baa yimi. Dee xusbiyadani waxa weeyaan kii Ilaahay soo saarun baa maanta nasiibkeeda helaya. Qabyaalad iyo xin iyo taabadkuna dee wuu jira, waa la kaftamayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dee halkan aad imika ka hadashay inaan qofku mowqif iyo inuu hadalkiisa qodobeeyaa wacan. Adeerow, Ciro nal buu u daaray Somaliland, qurux iyo sharaf buu horseeday. Waxaan leenahay cimrigiisa iyo caafiyadiisaba Ilaahay ha raajiyo.
Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
Haddii laa ka dhigo way dhaqaaqday. Imika adduunyadu imika waa shan, waxa weeyaan shan magac bay leedahay: Africa iyo Asia iyo Aasiya iyo America. Shanta adduun imika caalamka indhahay nagu hayaan. Nin maanta ka hadlaya oo leh Maxamuud xukuumadda Ciraa wax khaladay ama wax qalloocisay, wallaahi guba ma jirin aade. Halkaasaan kaga baxayanaad.
Waay. Waa kursi ku muwaadin haddaa maqashaan dadka saa u hadlaya mogti waa shalay maanta kursi waa macaan, shalayna waa kii lagu dhiqaysan. Waay, kursi ku muwaadin baa loo
War anaa leefleefka toos u bilaabay, waryahay, war joog joog Namirow, anaa toos u bilaabay bahasha leefleefka ah adeer shalayba.
Nimankani indhabayl bay isku bedeleen be, indha adagan ba maqli
Lahaa neef ku fadhi adigu meesha, adigu maxaad nagu soo kordhisay? Sootigii lahaa maaha.
Waa adiga arkaya de.
Soodigii maaha wareedhe.
Abti, nimankii shalay indhabay indha adkaa maanta maxaad ka filanaysaa? Adduunyada gubanaysay ku odhanayaan waa
Midda kale inaad araw raalli hadal kale suga, hadal kale suga, hadal kale waa la kala sugaa.
Ku soco inaad gurinjoog.
Niyo waxa weeyaan dowladda tooradan barakaysan buu berigii dee waxa weeyaan sidaad waxa toorada war dowladdan barakaysan ee Ayuub soo kicisay, inankii aqoonyahanka ee halkan main deganaaye, waxaan leef baan isu garananaa, ee waxa weeye aqoonyahankaa keentay ee cusbitaaladii sidaa waxa weeyaan maanta aanaad arkaynin qof la leeyay dawadii baa ka go'day, sariirtii baa lagu leeyay, ee waxa weeyaan keentay toljecloo la iloobay, xitaa la iloobay oo niman halkanoo xabuusho isku hayn xaqoodii intay qaateen xitaa xisaabtan ay ka saareenba oo Cimraan iyo Sambuur iyo Muuse uun gebigoodaba intay kusoo gebagabeen, xitaa odayga way iloobay, ka saareen shaashadaba, xitaa meeshaynu ku halaynayna xabuushadii ayaa xitaa tuurtay ilowday, ee Gabooye keentay, Madigaan keentay, ee Magaado keentay, ee dadkii tiri wada sinaada iska dhex muuqda oo waxa weeyaan koobka gacanta wada geliya, haddii wax la cunayo haddii wax la gubayaba mid ka wada dhigtay
Nimanka Samaroon iska hagaajiya, nimanka Samaroon naga ilaaliyana waa caadiye.
Ee waxa weeyaan nimankaas Samaroon afarta wasiire eedaa siisay ee wadooyinkii dhagxantiiba ayaa nagu badatay. War ilmaade rayaal, dhagxantaa meel walba dhigteen qoladiinii gudub baastay iyo qoladiinii Kulmiyo, dhagxantii waxaanu qaban karayna waanu qabanno, waa wadnaa. War ilmaade rayaal, dhagxantan kale ee inaar wadooyinkii iyo jidadkii iyo cusbitaaladii iyo dhoontoonyankii inaar naga buuxiyey ee ilmaade rayaal naga gura un fadlan, waxaan idinku daraynaa ducaan idinku daraynaa. War inaadeer diyaaradii halkaa aan ka soo qaadnay habeen madow baan soo qaadnay diyaaradda, meesha halkaasaan ka soo qaadnay airport, 24 saacadood gudaheed ayaan ku dhisnay, halkaa lagu taagay Cawl Cilmi Cabdalle, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiya, halkaasaanu taagnay. Wiishkii dowladeero dowladda hoose lahayd baa lasoo kaxeeyey, wallahi saasaanu u taagnaa inta leeg baa saa u taagnay, ayaa lasoo qaado, ayaa lasoo kaxeeyo, saas u qaado, saasaan u saarnay. Laba wastaad baa ayaa gebigeeda afar wastaad baa xaggaa iyo xaggaa inta subaxii bilaabeen, galabtiina dhameeyey, habeenkiina waa la saaray markay 9-kii meelaha ahayd. Waxaa ku baxay 22 milyan. Markaasaanu kol duminay, saan haddana duminay, saan haddana xaggan bay ka yar qalloocdaa, saan haddana mar labaad baan duminay, haddana 22 kale. Aaway madaxtooyadii 70-ka milyan ku baxeenee 3-da sane socotay? Xaggee qabatay? Maxaa lagu xareeyaa imanka? Ma geel baa ku xarada miya? Maniyo meeshan talow dee ma Muuse geeli ku xaraystay? Waxa weeyaan waxyaalo badan baan inaadan ogni 30,000 oo nin.
Ma ka daba
Waar waan ka daba tegayaa, wallaahi waan ka daba tegayaa, soo iyagu afkooda ma haysan waayo. 30,000 oo ciidana oo meelay ka shaqeeyaan iyo meelay joogaan ayaa aanay jirin ayaa inaadeer la waayay. Waa 30,000, ciidankeenaba 30,000 mahayn, 30,000 oo askari oo hal milyan qaadanaya. Ii xisaabi lacagta, calculator qaado, isu gee lacagta, isu gee balinta ku baxay. 30,000 oo ciidana la waayay oo meelay ka shaqeeyaan aan la jirin ayaa hawada laga waayay.
Lagu xisaabinayaa.
Dee inaad calculator qaado xisaabi, anigana xisaabi, adna waa ku xisaabinaya, wallahi xisaabi baad la
Hay dhegeysata, hay warda horta inaga daa waxaad soo qodaysay hore, eeg inaad wax hore lagama daba taga.
Waaye bahasha hadeer hore ma socona, waxa maanta Waaye.
Baasha iska qurxi niyow, eeg. Iska qurxiyo, eeg, ilan Cabdiraxmaan Tuurba uu kasii horreeyey inaan anagu soo qaadano ma doonaynay.
Waayahay, waxa maanta taagan Waaye waxa maanta taagan iyo inaynu dal noqono oo aynu hore u soconno oo aynu
madaxdii dalka inaan soo qaadano ma doonaynay.
Waranaa beerka kala
fiirsiga ka baxno.
Adiga
War naafadan wax ma idiin sheega naafadan aad meesha ku balanbalaysa inaad wax u sheega inaad
War adigu ii daayo. War adigu ii Waa bal ii daaya idinku inaa
Inaad waxa weeyaan horta nin
Adiga maxaa kaa maqan? Bal ii sheeg.
Bal isu daaya idinku ninkaasoo ma adii kala aamusi.
Okaadi, horta nin bayna soo kala dhex gale waaye, ninkaasaa yidhi ii daaye, waa ku soconaya, waa ku soconaya, waa soo fadhaya, badkaan soo dhigayaa. Haddaa waxa weeyaan aa carari weydaan, waxaa idiin sheegaa waa been. War 30,000 oo ciidana oo mushahar lagu qaadan jiray ayaa waxa weeyaan inta ayaa la waayay maanta oo aan jirin oo hal askari laga haynin. Waa 30,000 oo ciidana, ciidankeenaba 30,000 ma hayne. Bal xisaabta iyo inkaarta inagu dhacday, waxaa la yidhi dalku wuxuu leeyahay 50,000 oo ciidana. Adeer, 50,000 ciidan halkii jooga? Waxaan ugu nimi meeshii meesha 5,000, waxaan ugu nimi meesha 10,000 oo askari oo badhna naafiin.
Ciidanka weeyaan.
Wareer Guruuje.
Ya. Ah.
Guruuje, adiga maxaa kaa maqan? Adiga maxaa kaa maqan?
Inaadeer anigu
Adigu ninka maad ii daysay U jawaabiya.
Waxaa calaacalkan sida kursiga ku fadhiya adigu.
War kursiga maanaa ku fadhiya? Anigu kursiga maanaa ku fadhiya? War anigu Maraykan baan joogaa, kursina kuma fadhiyo. Somaliland shan iyo waxa weeye 16 sano ka hor baa igu dambeysay oo wallaahi irsiqa ay leedana ma arkay. Anigu aan wax geliya, maxaad iga sheekeynaysaa? Anigu waxay kursigaada ila ordaysa, anigu kursiga maanaa ku fadhiya dalka haddaan
Daabti waa in naafada wax u qora abti, naafada inay haysta abti wax u qora hoos u eeg abti, naafadii Somaliland bay haystaa.
Qaar baa dhex yaacay, waa bal aamusa inaa waar ma dhamaysatay?
In adeer maan dhammaysane, waxa weeyaan maan dhammaysane. Xamil xisaabtaadana isu soo geyso, kulkulatarkaaga soo qaado, waxaad igu dhaliilaysana dadka soo dhigo. Horta 30,000 oo ciidana in adeer la waayey oo mushaar lagu qaadan jiray oo meel ka shaqeeyaan waaye. Haye, waxaan kordhiyey mushaharkii ciidanka oon 50% baan ku daray. Sanadka markuu dhamaadana boqolkiiba haddana 50 kale lagu darayaa. Waxa weeyaan way soconaysaa. Maya, $50 baa lagu daray. Sanadka markuu dhamaadana 50 kale lagu darayaa, way soconaysaa shantaa sano, kontonkaas waa soconaya. Okay, ciidanka militariga iyo ku booliiska iyo waxa weeyaan asluubta inaad guryo may lahayn, waxa weeyaan goob caafimaad may lahayn. Xitaa markuu inanku kaarkiisa la soo baxo oo askariga dhakhtarka weyn waxa la odhanayay niyo iska bixi lacagta. Wallaahi anigaa walaalkiinta kusoo dhaawacmay ayaan Etoobiya geeyo, la yidhi waxba lagaa bixin maayo, oo kolba la lahaa waa laga soo diraya. Oo wallaahi oo bilahi tolaahi laga aamusaan ku Etoobiya rasaas kaga soo saaray. Ciidankii baan habaynaynaa, militarigii ayaan mushaharka u kordhinaa, waa kordhinay, waa wadnaa, guryaan u samaynaynaa, dhakhaatiir kaadh caafimaad baa loo samaynayaa si toos oo nin walba dhakhtarka ugu dhow ugu tago, asaga iyo carruurtiisuba. Waxa weeyaan kuwa jooga xeryahaanu meelay galaan iyo sariirihii iyo wixii baa u samaynaa, wadooyinkii baanu dhisaynaayoo sida dalka u kala gaadhaa bari iyo galbeed isu gaadhsiinaynaa.
Hadalka soo yara gaabi oo War waxan waa wixii laydii dirsaday.
La gaabin maayo. Yaan laga hor iman, yaan horumarka yaan laga hor iman, yaan laga hor iman horumarka yaan laga hor iman.
Ma dhamaysa?
Leydhkii baanu jebinaynaa, makhraati baanu haysanaa in maanta Berbera inaad reerkii $300 laga qaadayay ay $50 isku soo ururtay. Waxa weeyaan waxaanu wadnaa ictiraafkii oo aanu hareeraha saa ugu wadnaa, hareeraha haddaba waa hareeraha wixii 50 af 30-ka joog joog, horumarka ka horman, ha ka horman, ha ka horman. Ictiraafkii inaad 30-ka sane la deydeeyey, gurigii John Guris baan ka hormaraya, gaarigan ku leexsanaya, waa hor fadhiisanaya asaga laftiisa la soo bax hadda ku dhawaaq. Waxa weeye wixii inaad yaan barwaaqada iyo nabadgelyada iyo waxa weeye yaan la inaad la daadin, war yaan la daadin, war dalka horumarka waa isgaarsiinaynaa. Ma dhamaysa, ma dhamaysa. Ku soco, waa kaaga dambaynaya, ku soco, waa kaaga dambaynaya, wallahi anaa dhamaynaya, waa kaaga dambaynaya, yaan kaa haraya, wallahi anaa kaa haraya.
Horta wixii meeg bay noqonaysaa, wixii meeg bay noqonaysaa ukaadi.
Anuu noo kaadimeeya horta yaa ninkaan dhex gelin. War horta in kursi ku muwaadin haddaa maqashaan subeeriyadda kelmad baan ka qoray moogta. Beri dhowto qaar annagaaba ayay yidhahan waa kursi ku muwaadin moogta. Horta kursi ku muwaadinkii baa bilaabmay oo waa dadka noocaa u hadlaya moogta. Balaan ka soo qaadna aqoonsi buu yidhi. Aqoonsiga dee shalay tolo subeeriyada waa tiina lahayd. Etoobiya ku dhawaaqayso khayriyada waa tii laga ciyaarayay, waa tii lahaa. Way waalan yihiin. Marka dadkii shalay tole ahay way waalan yihiin maanta iyaguna miyaa waalateen? Markaa idinkuna yidhi way dadkii shalay tole lahaa qoladii khayriyada ka ciyaaraysa way waalan yihiin qulbaye inta la idiro dhagaxaanta aynu dhex siinay walaaqaynay waalaynay dadka la kala eryanayay mooblada la baadhanayay. Maanta horta ictiraaf wanaagsanaaday miyaa? Kii shalay miyuu xumaa miyaa? Kii shuweeriyadu soo wad waay. Meesha ictiraafna ma jira, meesha iska qayilan iyo maqaaxideena inoo shida shaaha yuu kala guyi ma idila. Taasi waa taa intaasaan kaga tegaya ictiraafka ay sheegayaan. Markay waashaanba ictiraafku ay ku waashaan mogti waay. Waa tayada labaade. War horta waad ogeydo ciidan iyo waxbaad ka hadashay ood gashay oo horta anigu nis baa garxashisaan kula hayo dee magaranaysa weliba dee egas wadanigii horaayo qolada banaanka taagtaagana. Anigu ma waalan dee haddaad gaadhigii jinka saaranta, anigu gaadhigii jinka waa ka degay moogta. Qolada gaadhiga jinka saaran marka waxaan u sheegaya waa shalay toole in ciidankaad ka hadlaysa, ciidankii aad shalay toole caalamka ka ashkiteynaysa lahayd laga gooyo dhaqaalaha eed lahayd in dhaqaalaha laga jaro, dad shacabay rasaasiiyeen miyaanay ahayn oo shacab baa loo adeegsaday aaraayuuda ka gooyay Ingiriiso maxay kalo kuwan waraaqaha gudbinayna miyaanay ahayn caalamka u dirayn leyd baa loo baktiistay iyo internetkii baa loo xidhay oo waa la rasaasiyey kuwii miyaanay ahayn? Ciidanku ma ciidankii buu ka wanaagsan yahay miyaa? Ma ciidan kalaa la sameeyey? Ciidanku miyaanu ciidankii ahayn? Waay, Kuwii aynu ku saabtumaynay
Ku ilaa $50 bay qaataan, soo ma?
Habti iikaadi, kuwii aynu ku saabtumaynay ee maalintii ay soo jabeen aanu lahayn oo maalintii Maka miyaanay ahayn aanu lahayn ee aan waxaan ku farxaddii ka dhacday iyo waa jabay odaygu, waa soo jabay kuwaanu lahayn miyaanay ahayn? Yaa ciidanku ma ciidankii buu ka wanaagsan yahay? Niyo ummadda in laga xishoodaaba haboon moogti, oo marka hadallada qaar inaan lasoo hadal qaadqaadin baa anigu jecelahay moogti, oo marka la kaftamayo waxyaalaha qaar maxaa la yidhi, falaar kugu soo noqon doonta cirka looma ganaa la yidhi. Niyo ummadda ka xishooda qoladiina gaadhiga jinka sii saaran ee weli gaadhigii saaran iyo inta yar ee ku hadhay baan sheegaya. Waay, waxaan kalan kuugu daraya horumarka iyo waxaad leedahay waa la qabtay. Warde anigu horumar la qabtayba ma arko. Wadadii Oodweynena waa kii Allah inoo dhiibay madaxweynuhu. Dee halkan qolacday markuu tegeyna balli baan faarfaarayaa buu yidhi, muxuu ahaa meeshii banki Gabileyna wuxuu laba riig baan ka qodi doonaa insha Allahu tacaala. Dee Berbere leyrhkeedaasoo qoladii Ciise Muuse dee uu ka jabiyey, anigu maan sheegin dee uu yidhi ka jabiya. Kii Burcay uu jabiyey sirina waa kii Sudaan cunayay diiday buu yidhi, anigo ka fadlan kor u hay ee kasoo horjeestay, oo kiina lamama jabinba, halkiisiiba ku laalay, oo labadii shirkadoodna waa kuwiisa. Dee Sudaan cunaya yidhi wax kama jiraa wixii halkaa uu ka jeediyey odaygu, oo waa kii deedafeeyey, oo tiina dib laguma noqon, odaygiina waa ka banaanka taagan weli. Marka taana balayn dib ugu noqon kuolanayo soo hubso. De Burcana wax laale wax la geeyey maynaan ogeyne. Waxa laynagu yidhi, maxaa la yidhi, baasaboora laga qaadanayaa iyo maxaa yidhi iyo niisanka. Taasina maaha waxqabad ee waxa weeye maamul daadejin baa laydhaha. Iyo dadkan sharcigii baa ka maqan oo dadkan dad hawd ka yimi moogti. Hasha niyo waan qasbaynaa, qolada kale waan qasbayaane dulqaadka Suweera walo marka meelaha ka maqashaan waxa Salax layidhi. Dee waxa la yidhi maxaan ka furayaa buu yidhi odaygu fartiiniya center. Odayg yaraa muxuu yidhi 60 jirkaa dhalaysa buu yidhi, mise 80 jirkaa markaba sagaxadda laga istaagayaa buu yidhi. Dhakhtarkii cusbaa la keenay dee la yidhi markaba dumarku way dhalaya, wuu dhali waay. Dee taasunbaa Salaax layla la geeyey, waa si la yidhi shaybaadh baa laga furay. Marka Salaax layla wax buuran oo la geeyey maynaa arkayn. Wadadii Oodweynena waa kii yidhi Allaha inoo dhiibay odaygu. Dee bariishkiina waa go'ay, Muuse bariish buu ka tago, bariishkiina waa kaasoo odayga intuu joogay baa go'ay. Marka insha Allahu tacaala bariishkiina xukuumadda iyo ummaddu way iska sugaysaa inaad dhistaan. Dee weliba Cabdi Faras baaba dadkii u gargaarayoo markii xukuumaddu gaadhi ka jiida dooxiina ay geyn kari weydey, dee Cabdi Faras ninkii Ciise Muuse baa gaadhi u diray, gaadhi weyn oo ka jiidaya gawaadhida kuwa gala dooxa marka ka tallaabaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, war ummadda ka xishooda, dadkiina yaryar ee magaranaysa meelahaas inta 400 soo qaatan oo afka dee soo marsadaan meelahaas soo istaagaya. Dee xukuumaddana waxaan leeyahay raadkii shalay waa haysaa, waa arkaynaa, laakiinse baliya kula xumaan baan leeyayo. Hadduu Xirsi yimaadana dee horta maanta ma arkaa waa Garxajis codaynayo, sidii hore ku codaynayo, gaadhigii jinka saaran ma jire. Garxajis waa kala degayaa, jufooliba halkii mari jirtay way mari doontaa. Maanta waxay idu sheegayaan odayaasha odaygana bal adigu iyo odayga Xirsi haddaad adigu soo tartamaysana bal ayahaga dambe ka fikir ummadda dibindaabyada iyo dadkaad iska horkeenaysa iyo salaadiinta iyo waxaan dee aad isku magaranaysaa, dee aad isku cayn iyo bayd goyseen, bal ummadda ka daayi oo magaranaysa ummadda soo dhaweysta. Dee xisbiyo kale idinla tartamaya, xisbiyada chance siinin lahaa odhan hadda anugu ma ihi, waan tala ahaan baan u siinaya. Marka anigu waxaan sheegayaa in odaygana maanta wax buuran uu qabtay ma arko, kuwii soo doortayna waxba kuma celino, waa kii banaanka u tuurayoo uma maqashaabaa laba ciro waa bagi, waa kii shalayta loo ololeynaya loo xidhay dhiba cadaala mee dadkii la socday Islamaan Cali Bile mee ninkii yidhi shan cod hadday sanduuqayga ku dhaca Somaliland annagunbaa.
War kuwa Dadka u diri jiran kuwaas waxba soo dooranaya ka baxda niyo qolkaad leedahay isku ilaalin meesha naga qabada isku jibin.
Ariikaadin iyo baroorta joojiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkii horta la socday isaga dee dooxuu ku dhaafo oo kibiriishka ku dhaafay moogta. Marka waxaan leeyahay dadka cusub ee Kulmiye ka soo yaacay ee xukuumadda iyo Waddani markay arkeen dee magaranaysaa kusoo hoos gabaday, iminka ninkaa Gunjiro kale ka mid yihiin, waa dadkaa ku nacsiinayaan, ummadday kaa horkeenaya. Subeer Awalo shalay tolo macaarid ahaayoo lahaa maxaynu macaaridnaaba, kuwaasoo caawaday shir iyo waxbay dhaqdhaqaajinayaan oo adiga garoonka ku ballamay yidhi macaan isugu kaalaya dhalinyarada. Marka ummadday dadkana ku nacsiinayaan ku hoos joogaa.
Kuwii kula talinayay, talada ku siinaye, tii Muusena talada uga soo joogay iyo waayaha taadana dee talabixin ku siin laana, dee wadigii banaanka ku dhaafay yidhi iga hadhaya lagu kiin sawirina. Kuwa maanta ku ag joogaana inay kaa hor keenaan oy kula socota mooye, walaa inay laba cali ku keenayn. Waayo Subeer Awalood maanta ogeyd oo dee ummad kugu dhowaa oo kuwaasoo maanta dee isma arki karaysaan, oo kuwa dee shirka ku baaqaya inta yara kugu hadhayna dee intii shalay tolay xisbiga Kulmiye nagala socotay aan lahayn waa guddi baasta iyo waa baasta cun iyo wasiirada baastada aan u bixinay iyo waa horgalka aanu lahayn kama wanaagsan oo intii kalunbay la mid ahaanayaan Subeer Awal ku calaamadinaya. Markaa waxaan ku leeyahay, ninaan kuu furi doono yuu kuu rarin baa layidhi. Moogta Soomaalida maxay ku maamaahi jireen? Ninaan kuu furi doono yuu kuu rarin. Markaa madaxweyne, dad aan kuu furi doonin iyo kuu rarin maanta xukunkaaga intaad gacanta ku hayso magac xumaha ka tegin, dadka ku hoos jooga ayaanay noqon buuniyoo kale, buuniyoo kale moogta dadka buuniyoo kale abeeb kala jooga moogta. Buuni halkuu ku dambeeyey? Muuse Bixi muxuu u qabtay? Dee diriduu dhigay, waa kay cidla taagay. Marka adigu iyo inta kale isla niikiya ma maqashay xukuumaddan imika oo talada dalka haysa halkay ka gaadhay moogta. Qofka hadduu is iraahdo maaragtay heege oo magaranaysaa niiki, marka dambe heer waxaad gaadhaysaa inaad tiraa hebelow ha siibadaa ku furankan kuu xidhay moogta. Marka halkii inaad gaadhaan baa idinkuna ka yaabaya. Waxaad qaar hore waxaa looga soo joogay, bal idinka laftigiinuna salaabadaa ka dhicin oo bal idinka laftigiinu dee saaxadda siyaasadda iyo ummadaba wax caqligooda cay ku aanaha bal ha keenina. Idinkuna meel sharaf sharaftiina iyo karaamadiina iyo margihiina ha kaga dhicina. Qaar horeba waxbaa looga soo joogo.
Waa nadiirow, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Qaar baan maqlaynay lahaa hebelow siigada xidhaba waan maqlaynay oo waaban iskaga laadheer waxaysaa ka hadline ka daaya odayaasha soo qaadine. Waay ku fogaan maayo, ku fogaan maayo walaa meelaha qaar bay.
Haa, wani horta
War ku soco, ku soco, ku soco.
Horta inaan ani kala markhaati fura deesu joog. Haa, anigu laba mawduuc baan ka hadlaya, hal mawduuc baan ka hadlaya. Haa, waniga wixii xukuumaddii hore xumaysay, waddadii dee dadkii dadka isku dirayay oo kale, dee imanka reerkan kusoo jeestaan. Wallahi horta xukuumadda waxba u tari mayo, dadku ay ku kiciyaan mooyaane. Haade, ma garat, hadalka lagama baydhbayro, hadalkuna waa midh. Waradeer dadka ha la isku wado oo ha la isu jiido oo dee yaa dee haddii laakiin halkana guddi baasta laga istaaro oo la yidhaahdo waddadii tii hore martay, dadkunbaa midoobaya. Taasi xukuumadda waa u xunta. Ta kalena waa mide midii inankaasi iminka ka dhawaajay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaqiiqo jirta wey. Yaa tii inaad xukuumaddii hore ana ku kacday. Markaa wixii jiraana waa jiraan, waxaan jirinna ma jiraan. Xukuumadda Cirana waddadii hore ee aan kuley guddi baastadii bilowday, waxa wanaagsan aad qabatayna waxa xun aad qabatay unbaa kaa baabiinaya. Waa Cabdiraxmaan Cira si wacan buu markii hore wax u waday, ciidankii buu qarameeyeyo. Dee lacagtii la iska qaadan jiraa, walba lacagtii waynu qaadan jiray, ciidanna maynaan lahayn. Dee ciidankii baynu leenahay imika, waa sax. Xaggaa waan habalyeynaya, guryahana odag waa dhisayaa oo qaar baaba la bilaabay aan arkay. Dee ciidankii baa ka markhaati furay. Eeg, cid kale anagu warka kama noo soo qaadin, ciidankii qarankaa ka markhaati furay. Mushaharkiina waa kordhiyey, mar walbana waa kordhinayaa buu lahaa. Bayr leyrkaa Berbera waanu haynaa, Burco laakiin waxba ma haynaa, anagu reer Burcaano finish waana meeji keliyaanu uga codaynay, waxba kama jiraan xaggaa. Waddadii Qoorlugud wayna sugaysaa, taasaa u darane. Foostada xuni waa taas, waddadii Qoorlugud wayna sugaysaa. Waxaa dhagaxa dhigteen. Dhagax lama dhigin, waanu dhisaynaa baa layidhi, waanu dhisaynaa. Dhagaxa Kulmiyaa dhigay, yaana waalana. Anna waa sirqaamay, anna waa
Ku soco, maya, ku soco. Waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tiray, yaan la soo fuuda wadada Qurlugud waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa wadada Qurlugud, waa u soo soconnaa.
Haa, gabayga adeerka loogu gebiyahay igu soo celin karaaco. Marka inaadeer horta halkaa inaadeer aad iyo aad ba wallaahi runta anaa markhaatiga kaaga furayo. Dee Nabil Malaaf wasta kanu riixayaaye. Inaadeer anugu ragga waa idin kala markhaati furaya. Eeg, Nabiil markhaati baan u furayo. War waddadaa xukuumaddii hore ku jabtay abti hamarina hadduu yidhi, abti run buu kuu sheegay.
Walaal, codkaa ka xun malaa inanta guudkii waa iska qaatay.
Waryaa, soo dhawow TikTok.
Munisay, macodkaa kaa xun.
Haa, iska warram.
Way hadlaysaa, wallaahi way hadlaysaa, lama maqlayo inaad laguma maqlayo, degoo soo noqo.
Waxay dhasaaka, maxaad haysaan? Subax wanaagsan baa.
Alxamdulilah wallah.
Maa subaxa ma baanu seexanay 7dii habeenimo.
Wale. Ma xilliga dee way sii kala jeednaa adduunka dhinaciisa kala
Imikada anu waan socsocdaa, aqalka dhexdiisaan socsocdaa, ismaba taagay aqaana ma fadhiisan aqaan ka war kasitaa saasaan u socsocdaa in adeer baruurina iga dhici weyde, cadho caga xanuun, wallaahi bilaahi cagahaasay xanuunaya walaalo, meel ciidle baan tagaa.
TikTok soo hadal.
Meel ciidle baan tagaa.
Waa reer waa FIFA waa ku salaamay saaxiib saaka xalay toolade.
Qadaweynayo cagahan ku socdaa, intaan kabaha bixiyeen dhulka ku socdaa, ka war.
Sharbaad ka xidho sawirka oo dii kale keliya xanuun baad qaadaya.
May.
Waa ninaan garanaya ad ogtahay.
Ne wallahi way dhici kartaa inaan isgaranno, dad badan baan isgaranna, ma garanaysa, laakiin qolkaaga xalay tolo waashaniyow ya.
Maye, ninkii niyow muxuu ahaa dee inanteennana waxbuu ka sheeganayo, muxuu ahaa inanteennan qol kale oo waxaan is yidhi waxba ha tuurin mogta.
Waa kee walaalkaasi?
Haa wallahi Qofka hablaha wax ka sheegta ma
Af libaax buu ahaa, af libaax.
Afli waxaa qofka wax ka sheegta hablaha
Ma anigu walaal wax iga sheeganayay?
Xalay baad cayday buu lahaa, xalay soo ku lahaa.
Waa kee kaas walaal?
Runiya reer maaha, asli buu haystay, asli.
Haa.
Aniga nimanba ilaa xalay.
May, war kaa ma aha, war kaamu ahayn dee.
War af libaax buu hayo, annagaa garanaynaada.
Wala.
Akoon yar buu sitay.
Walaal yuu haystay marka, ma aniga mise Asli?
Maya, adiga markii aad qolkayga saarnayd aad ka hadlaysay waa kii lahaa dee, muxuu ahaa hala imaado.
Maxaan ku idhayahay bisiq?
Bahal qalbadu jaban tahay baa.
Afka layga falaye mani waxaa dadka igu daray talo arbalaan uma dadaayo.
Anu laakiin se runi raade dadka waan ka yaabay, waxay ka cawdaan tuuris iyo waxay ka cawdaan, moogtahay qolka haddaanad marka horeba ha soo qabsan dee, haddaanad maxaan ku dhahaa la jaan qaadi.
Ma waa lay tuuru lahaa mise waa lay caayay?
Mar waa lay tuuray buu lahaa, marna waa leexay, soo saamayn horta.
Waa kee kaasi? Ma ninkii la soco soo qaadan jiray baa la soco?
Haa.
Haa, dee inaad ninkaasi waa waalan yahay wey, xaaladiisuba caadi mahayna. Adigiis ku kaa maqlaye. Wax jiruun baan sheegay dee, garoonka waanu tegaynaa baan ku idhi, raggan ragga reeraha kale u mashxaradaya una dee joojiyo baan ku idhi in adeer.
Haa, waxa dhacday waa taqaanaa, xalay tole qolkii Subeer baan joognay, ma ogtahay, kan Subeerkan madaxweynaha laga dhigay maalin ka dhow toole. Deetana markaasuu ku leeyahay waadna ceebaynaysaan, ma meelahaasaan yaacyaaci karnaa bay lahaayeen. Deetana usaan ku lahayn annaguna, ma ogtahay, haddaama duruucdaan xayeysiinaa sida abees oo kale, inagu xanaaq, inagu xanaaqeeba.
Kaasi waa keenan laga dhigayan, waadna ceebaynaysaa, waa luuqadda ay ku hadlaan qolyaha jabka Subeera wal jeceli, waadna ceebaynaysaa walaalo, wixii dhacayay baa lagu ceeboobi waayey. Marka dee ceebta qudheeda waynu u baahanayba inaynu ceebowno, hadday sidan ceeb, hadayba sidan ceeb tahay adeer, ceebta lafteeda lala ceeboobaya jira.
Duruucdayn xayeysiinaa.
Maya, intaasoo reer baa mudaharaaday, reer ceeboobay ma jiraan ma horta?
May.
Waa ereyada lagu waabsado ee dad badan laga soo dhaadhiciyey, waad ceeboobaysaa.
dadka qaar waa laga eeg Waa lagaa nixinaya marka ka nixis baa lagaa
Haye, imika waxay soo qaadanayaan astaantii Suweer Awal bay soo qaadanayaan, Garxajiskiimad aragteen horta?
Islaantee?
Astaanta waxay haa SBS ay soo qaataan nimanka.
Haa.
Aa, way soo qaataan, way soo qaataan, meelahaasay isla tubaano. Dadka hadlayaaba qof qof mooye, waa iyaga qof qof ba hadlayaa, ma garata? Dadka hadlaya waa qof.
Walaalo, marka garoonka Xawaadle maxaa yaala? Ma aqoonsigii baa yaala? Maxaa yaala garoonka Xawaadle?
Aqoonsiga maxaa naga galay? Anagu ma dowlad baan nahay dee walaalo, dowladda weydii aqoonsigii, anagu shicib baan nahay.
Weydii.
Ciro weydii walaalo aqoonsiga.
Marka iniga subeerawalnimada iyo dowladnimada makeedii ku weyn?
Nin walba adiga qabiilkaaga.
Ninkii yidhi Ilaahay iyo Somaliland Kebaad jeceshiin ninkani?
Haa, isagii. War Papow.
Horyaa.
Papow saaxib, soo dhow.
Beenta iska daayo. Waan dhawaa walaalkaas.
Garoonka Xawaadle adigu walaal maxaad ku aragtay? Maxaad macadaabtii baa taal baa layidhi.
Nooshow, qabiil la yidhaa Xawaadle ee Soomaaliya degan, qabiilka ma maqasheen weli?
Ha ha ha.
Xawaadle kulaha maanakaad noo imanaysaan, noo Muqdishaad imanaysaan ayay ku leeyihin Subeer Awal.
Xawaadle Muqdisho ma iyagaa degaa? Waxay degaan Beled Weynay degaan oo daadku kolba ku qaadaa webigaasi.
Haa.
Xawaadle waa wiyama.
Soo dhawaada.
Beled Weynay degaan walaal. Hiiraan bay degaan, Hiiraan.
Midnimadii ma ogolaatay?
Waa reer gabdhahooda quruxda aad yaabto. Xawaadle waa reerka Soomaali ugu qurux badan.
Horta walaalahay waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Dumarka Xawaadluhu waaba cadaanba, waa cadaan caadi ah, waa dumar cadaan ah.
Dee Xawaad lacadaa la yidhaahdaa.
Haa walaalay, waxaan arkay mataqaanaa dee may xitaa Xamar cadcadkii baa walaal bedelmay, asalkoodu cadaanka ah. Xawaadluhu quruxda wuu u dhasheenba, waan ka yaabay. Waxaan is mala iyagunba isguursadaa. Waxaan arkay naaga
Mee shaashadii baa gashay, shaashadii baa gashay, Xawaalihii shaashadii baa gashay Iyo gibi.
Maya. Maya, shaashida shaqo kuma leh, waa qabiil gaara. Shaashidu Xamar bay degtaa, Xawaadlan Hiiraan buu degaa walaal. Dumar waxaan arkay isla qaraweynay tumanayaan. Buraanbur bay tumanayaan, waa dumar Xawaadle ah. Buraanbur bay tumanayaan, durbaan bay tumanayaan. Calay madaxweyne waa sidaa, waa sidaa, wax buraanbur caynkaasay ciyaaraan. Waa naaga miyi jooga, meel baadiye ah bay joogaan. Naaga isqurxiyey ma aha, naaga isa soo naa ku yaalo. Waxaan ku iri garbasaartoodii iska huwan dashiidka ahaydoo dee iska reera duruufeeda, haddana quruxda naagaha ku taal iyo farta ku taal waad yaabi baan ku iri. Waan ka helayba. Ka waran, waa dad qurux badan, maasha Allah.
Aad iyo aad, waa dad qurqurux badan, waxaan ku cadcad.
Mhm.
Alla ceel sheekha, waan maqlay in adeer Allaha u sahlo.
Hee, maxaa ku dhacay?
Ah, wuxuu yidhi inantii waa la sumeeyey, ma maqasho? Waxaan ku idhi waan maqlay, Allaha u sahlo. Hadda anagu maxaan u qaban wataa ka kac lagu
Walaal, yaa sumeeyey? Waniyow, dadkii waa la laynayaa. War dadkii ciro la soo shaqeeyey ha is ilaaliyeen. Allah kariim.
Addis Ababaa lagu sumeeyey.
Wallahi.
Qol halkeer arka iyagoo waqaaqda ka hayo.
Talow. Alla bagaa laydiin soo jeedsaday dheh. Lama sumayn baanu leenahay walaalayaal, xishooda. Ah, tii la fuushan yahay bay fuulmadii bay ku suuxdaanu leenahay. Iska noolaan. Amxaar baa fuushanaa.
Yaa qadar Ilaahay baa ku dhacday.
Amxaaraday badsataan u leenahay anagu. Ilaa Xamar baa waxa lagu soo tiirtiirinayay bahala aad moodo. Haa, kii kale. Maxay lahaayeen horta iyagu markay dadka dhinta caayayeen ay sumeeyeen?
Waxay lahaayeen naag baa lagu qabtay.
Ah. Dee tanna Xabashi iyo qadaadi weyn baa isu daba marto, way ku dhimatay walaalo, ama way ku suuxda si ay uga kicina alla og salka laga riday.
Cayaadhay.
Ah. Ah. Ayayay, maxaa tidhi? Waan ku salaamay. Astaaqfirullah. Waa caynkaa walaalo, waa lagu suuxayaa hawlahaas, la iska jiro. Badaragsan naag hawl yar may ahayne walaal. Haya, dadkii waa la laynaya, waa sidee? Maxaa qaldan dee? Naa ina bari malaasigtay.
Yaa waa isbedelkii doonaya weyaan.
Haa, ina bari malaasigtay oo maxaan dhahday kan kala talow inaadan cilmigani waa maxay? Talow yaa dhiga casharkan dadlaynta ah?
Dee waay wax laga keenaa Muqdisho.
Kuwii miidhiyaha isla soo taagayay.
Yaa.
Muqdisho maad aragtay? Muqdisho dadka u dhinto ma la
Soo taagayay waxbaanu sumaynaynaa, waxbaanu maxaynaynaa.
Haa. Walle iyo
Casharada Muqdisho ma garanaysaa? Eeg, magaalo walba, wadan walba ma garanaysaa, waxbaa lagu bartaa. Iminka wadanka haddaad tagtid Talyaaniga, waxaad kusoo baranaysaa birahaasaa loo tumo, ma garanaysaa? Tumaal baad soo noqonaysaa. Haddaad tagtid Maraykanka, dee waxaad soo noqonaysaa heesaa ood soo heesaysaa, moogti raab baad soo tumaysaa.
Muqdisho haddaad tagtid waxaa baranaysaa sida dadka loo sumeeyo, loo qarxiyo, ma garanaysaa? Marka kooraskaasay soo qaateen 7 sano baranayana ciyaarba.
Wallaahi bilaahi waa khatar, see looga badbaadaya marka imika intay joogeen walaala kumanaan way dileen, dadkiiba way dhameeyeen, mid ay sumeeyaan, mid ay shil baabuur ku dilaan, booyadihii oo dhan baa waxa lagu yidhi afka biro waaweyn lagaga rakibo, la yidhi qofkii gaariyada wateed aragtaanba jiidha. Balka waran marka maxaa xala walaal? Waaba khatar weeyaan dee.
Waxay ku leeyahay lanama qabtaba, booyaduhu waa bilaa dembiba.
Waa bilaa dembi, hadda waa lasoo diray moogta. Marka wallahi waxbaa ku dhacay dee dadkii baanu leenahay walaalayaal. Kala yaaca intaan midhmidh laydiin qabanin. Ina bari mali ku baxsaday.
Isbeddel labaad raadiya.
Tii walaashii ahaydna wataa ku dhici weyday inay ka hadasho. Ee halkaa ka badhaacinaysa walaal.
Laakiin sida waad la socotaan soo maaha sababtu Ciro u tegi waayey Maraykanka? Maraykanka waa laga joojiyey.
Maya, ma la xidhayaaba dee, lacagtii baa loo haystaa baan maqlay. Lacagta ay muna fidhin xadee.
Lacagtaasoo keliya maaha, taas waa uu bedelayaaba wasiirkii isku shaandhayn buu soo wadaaya. Waxa weeyaan waxaa la yidhi xildhibaanada Maraykanka waxay Etoobiya ka codsadeen inuu Somaliland soo casuumo, dhaanka ku soo casuumo. Kabacdi casuumadii baa Ciro loo soo diray. Markii loo soo diray ayaabuu Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhaahna meesha tegaya ma iman kartid.
Haye.
Ka hor deetana 2 maalmood ka hor maalintii ballantu ahayd inuu soo dhoofo ayuu warqad qoray oo ka cudur daartay, yidhi ma iman karayo, waan ka xumahay, waan idinku hambalyeynayaa, bla bla. Iyaguna way fahmeen markaa sababta aan u imanayn. Dabadeetana de Maraykanka waxay idhahdeen de waxba diyaar ma tidaadar, annagana hanoo iman. Dad Addis Ababa tegi weyday, annagana hanoo iman bay ku yidhahdeen. Marka waa cancel, ma tegaya Maraykanka. Labada wuxuu tegayaa imaka Ceerigaa buu tegayaa baa layidhi.
Ceerigaaba maqa wuxuu usoo saxeexaya faqashtii.
Haade.
Oh. Qoladii Muuse Ismaaciil way yaabanta Waxay taagantahay Isaaqow noo soo gurmada.
Dee runtoodii beentood. Wallahi masaakiintaasoo yaabeen, habar jecladaa xitaa yaaban.
Ha. Ha. Ma yaabanee, dalkooday xoreysan lahaa inay shirka Subeer walkumay mashquulsanaadeen. Soo bax miifo, maxaa tidhi? Ne miifo horta badana TikTok miifo badana, miifo miifo waa maxay nimanka wada miifada la baxa?
Miifo ma moofo bay ka wadaan markaa?
Warba soo bax miifo. Ma aqaan. Maafay maafay maafa macaaney. Anigu maafaan doonayaa baa la odhan jiray berigii Soomaaliya. Yaa xasuusta heesihii heesa hawleedda ahaa ee ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho?
Laakiinse miifo xagga sare u saaray, haddana waxbuu qorayaa.
Haa.
Maad iska hadash.
Maafiya weeyaan. Walaalo.
Ma xasuus heesihii heesa hawleedda ahaa ee dowladdii Soomaaliya ka bixi jiray raadiyoyadii Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa? Maxaad ka xasuusataa?
Doqon baan ogay waxau dane dardaarankii, haddaba dardaarankii dadka ayagow dardaarankii kowdhe.
Dardaarankii isku dirkiina diida.
Wakaa iyo heestii kale odhan jirtay, walee nin hurdow hallowday dantaa hadhow ma heli karo.
Ah, taa Raadiyo Hargeysaba way saari jirtay.
Ibiyahow wanaagsani walaalayaalow.
Waxyaaha iyagii rumaado walaalayaal.
Adow wada jir bay laba gacmood wax ku
Wax ku qaban karaane, aan isweheshano walaalayaal.
Anisu weheshano.
Soomaali maxaa wax loo sheegay? Dhaga wax
Walaalayaal.
Dhaga wax maqlaanay lahayn.
Heestii kalena maxay ahayd? Allayana hees
Haa.
Heestii markuu barnaamijka tacliintu soo galaya la saari jiray, ma xasuusataa?
Hees kalaa jirto. Heestii odhan jirtay alif alif fadhiga horta mid bay ahayd.
Waxaan ahay wahdiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka.
Waxaan ahay waanada macalinka.
Ah,
Waagii baryaba waxa laga
baryaba ubax laga waraabshaa. Waxaanu warbaxaynaa wadankiina waxu barta oo xambaara waajibkiisa.
Waxaanu oo xambaara waajibkiisa.
Waka Waka hees kalaa jirto haddaba, iyaduna waxay ka shaqayn jirtay garan maayee.
Ama
Waxay ahayd hees kalaa jirtay, ma cuntooyinkay ahayd? Waxaan ka xasuustaa muufay muufay muufa macaaney, anigu muufaan doonaya maraqaan doonaya.
Taasi waxay ahayd idaacaddii Xamar.
Hadda idaacadii Xamar baan kuu sheegaya.
Taasi waxay ahayd idaacaddii Xamar.
Haade waxaasay ka hadli jirtay iyaduna. Haa.
Idaacadda Xamar dadka way khaldi jirtay oo intaan dalka laga qaxin shanta subax waxaan jeeda galabtii 5 daqiiqay ka horreysay afurka keena.
Anigu muufaan
Markaasaa dadka dee qaar baa moodi jiray markay idaacadda Soomaaliya eedaanto Muqdisho ayay islaan yara Awliye la odhan jiray, way dhimatay, Allah u naxariis. Waxaa la yidhi Awliye islaan aad waxay ahayd u tafaxal khayr badan oo waxaan ku yidhi dadka wuxu tartaa oo intee oo bisadood subaxii inta u kalahdo quudisa.
Haye.
Dabeetna Awliyo weligeed may soomin, inan keliyana way lahayd, weligeed manay soomin, manay tukan jirin. Waxay odhan jirtay anuu dembiba ma lihi.
Bismillaahi raxmaan.
Culimadii jaarkaa isugu kaayee culimadii jaarkaa isugu tiri Awliye, waxaa lagu yidhi Allahu naxariista Awliyooy, wayna tukataa, wayna soontaa. Laakiin dee qofkaasi waxay ahayd qof xariira sideeda kale. Haddaad qof kusoo hadal qaada waxay ku odhan jirtay igaa akac jahanamo dhegaha lagaaga shub. Bal qof islaantii waa la isugu yimi, waxa lagu yidhi waa inaad soontaa.
Haye.
Maalintii u horreysay soontay waxay la afurtay Xamar.
Anigu muufaan doonaya adiga ku bilowday.
Awliya Xamar baad la afurtaa layidho. Waxaa Awliya Xamar baad la afurta, waxay tiri Awliya Xamar maan Ilaahay lahay.
Waayo, qosol badan.
Markii dambe laakiin si fiican bay ehelo cibaadatii oo abay dhimatay. Maalintay dhimatay xaafadahaygii waxaa intee oo bisadood iyo intee oo xawayaan oy wax siin jirtay iyo shimbirihii ay subaxii u daadin jirtay hadhuurka ayaa madhay oo geedaha saa uga soo daatay. Shimbiruhuna geeday kasoo daadan jireen, bisaduhuna meelahaasi ku wada baktiyi jireen gaajadii siday u taagnaayeen halkii ay Awliya wax ku siin jirtay.
Laa ilaaha illa Allah. Inaad xawayaanka waa lagu janno galaa. Inteeyo xayawaan baa qur-aanka lagu soo wariyey oo dad ku janno galeen ama ku naar galeen. Waxaa ka mid ah qiso caana oo aayadaha qur-aanka mid ka mid a ku jirto, haweeney reer Bani Israa'iil oo dumarka xunxun ku jirtay ay waraabisay, ay bay kabteeda ku waraabisay, aygaasay jannadii ku gashay haweeneydaasi. Intay ceel ka soo cabtay kasoo baxday bay aragtay.
Xawayaanka waa lagu janno galaa.
Waxaa la yidhi Intay ku noqotay ceelkii bay kabteeda biyo ugu soo shubtaa layidhi. Dabadeedna way ku janno gashay.
Ala laakiin waxaa ku
Gabadh kaleeto waxay samaysay, qof kaloo dumari waxay samaysay bisad bay meel ku
cadaabayo.
xidhay.
Wax ma xanto, waxna ma xdo. Haye.
Qof kaloo dumari bisad bay meel ku xidhay. Axaadiista iyo nusuusta lagu soo wariyey, bisadii waxay ka xanibtay risiqeedii ay ugaadhsan lahayd ee meelaha ka cuni lahayd, waxna may siinin, waanay xidhay bisadii. Halkii bay gaajo ugu dhimatay haweeneydii. Dee rususha iyo malaa'igta loo soo waxyooda waxay sheegeen in lagu cadaabay haweeneydaas.